Odayaasha iyo waxgaradka garaadada gobolkaasi Sool ayaa gacan ku-dhiigle ka geystay deegaankaasi degmada Ceelafweyn. Waxay guddoonsiiyey ku-xigeenka ciidanka asluubta ee degmadaasi Ceelafweyn, Ibraahim Salebaan Naale, iyo weliba qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi degmada Ceelafweyn. Waxaana ay garaadada iyo waxgaradkaasi gobolka Sool ay dib ugu soo celiyeen deegaankaasi degmada Ceelaf uu gacan ku-dhiiglahaasi dil ka geystay. Odayaasha iyo waxgaradka weliba taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee degmadaasi Ceelafweyn waxay u mahad celiyeen garaadada iyo waxgaradka gobolkaasi Sool sida sharafta le ay ugu soo celiyeen deegaankaasi gacankudhiglaha dilka uu ka geystay. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Saleemaan Allaale, Suldaan Siciid Yuusuf iyo weliba Jiif Caaqil Axmed Abakar Xasan Dhunkaal, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Yihiin cuqaasha iyo sulaadiintu iyo waa shaqeeyeen. Annaguna ka dowlad ahaan haddaanu nahay, dee waynala shaqeeyeen, waa noo keenaan, waana la shaqeynayna. Annana beeshaa soo qabatee Dhulbahantee abtiyaashii u gacan galina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mahadnaq ballaadhan sida xilkasnimada leh ee inankii ay dhaleen noogu soo wareejiyeen, iyagoo eegaya danta iyo maslaxadda iyo islaamnimada iyo sida khayrku ku jiro. Saasaanu kaga soo guddoonnay halkan oo aan Ceelafweyn aanu galabta soo gaadhnayna, aanu tolkii intiisa kale aanu ku warbixinayno. Beeshaa Dhulbahante waxay ballan ku qaadeen inay magta haddii diyo laga xukumo ay diyaar u yihiin. Waxaana aanu u ballan qaadnay in ninkaas la badbaadiyo haddii ninkii hore tegey. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa: nin dhintay nin u dooday, nin nool kama talin.
Abtirsiinya ahaan iyo degaan ahaanba ayaanu ku qaadnay in laysu celiyo oo goonnimadaa la sameeyo oo laysu soo dhowaado. Sidaa aad garanaysaan, in dhoweyd ilaa 26 sannadood aagganaynu joogno ee isku soo jeedkaasi wuxuu ahaa aag nabdoon, guurti ka shaqaysay, wax la kala gurtay, xabadda hawd ka baxaysa la joojiyey. Raggii caynkaa ka taliyey ee aynu isagayn baa noo soo dhiibay.
Ducaale iyo Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan ayna soo gaadhsiiyeen, halkan nagu soo gaadhsiiyeen ninkaa la sheegay ee uu ku baxay ninkii hore dhintay. Waa keeneen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimankaas soo dhiibay, nabadgelyada ilaalinayey, shareecada islaamku say qabto ilaalinayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan reer Ceelafweyn oo dhan ama reer Sanaag oo dhan bay usoo celiyeen, iyana in loo celiyo waajib wey. Ta labaad, in yar baan halka ka taabanaya oo xagga dowladda madax dhaqameedada dhib baa ku dhacda marka.
Hawlanaayeen haddana ay nabadgelyo usoo hoyatay ay ku kala baxayaan. Qoda reer aadanna ay xeer u tahay, mahadnaqna loogu dhigayo galabtay noo keen.